Waa kii Sheekh Umal salafiyiintu waxaanay qabin ku dhejinayeen lahaa waxay ogol yihiin nin gaali inuu muslimiinta madax u noqdo, xuquuqdii madaxweynaha muslimkaana uu yeesho. Kuwan saan u tasriixinaya ka warran bay leenahay, xukunkoodu waa maxay? Kuwii aad difaacaysay daraaddooda aad u duraysay addacwa salafiya. Cabdulmuncim Abulfutuux, sida Jariidat Alcarabi ku qoran, wuxuu: laa maanica min tarshiixi zindiiqi walmasiixiyi liri'aasati aljumhuuriya, wa hada ra'yu ljamacati biasriha. Wax diidayaa ma jiraan nin zindiiqa ama kiristaana in madaxtinimada jumhuuriyadda loo sharaxo, murashax laga dhigo, waana ra'yiga jamaacadoo dhami qabta buu ihi, aniga ra'yigayga maaha. Haddana xukaamtii muslimiinta ah ee shahaadanaya tukanaya baa lagu caaya. Zindiiq ama masiixi inuu madax ka noqdona waa la ogolyahy. Bal hadba in yaroo kooban baan ka sheegayaa rag waaweyn oo culimada iyo madaxda ikhwaanka ka midi bal waxa ay ka yidhaahdeen shareeca isku xukumka, arrintaasoo ah halkudhegga ay u isticmaalaan doorashooyinka inay guul ka gaadhaan. Waxa uhi Mustafa Sibaaci: laa yuxaalu bayna muwaatinin wa bayna alwusuuli ila aclaa manaasib addawla bisabab addiini aw iljinsi aw alluga. Lagama hor istaagayo qof muwaatina in heerka u sareeya madaxtinimada dalka uu ka gaadho diintiisa sababtii ama jinsigiisa ama afka uu ku hadlayo. Bimacnaa waxaan ogol lahay nin gaali inuu madax u noqdo wadanka islaamka ah. Markaa nin gaalima shareecu ku xukumaya? Su-aasha imanaysaa waxay tahay, markaa kuwa jooga maxaad ku haysataan haddaad gaalba ogoshiin? Jawaabtu waxay noqonaysaa waanu ka kacsanaynaa, annagaa doonaynaa inaanu meesha ku fadhiisano. Mustafa Sibaaci, rajulu fikrin wa qaa'idu dacwa, safxada 93, waa hadal dheer ilaa 98. Cabdulmuncim Abulfutuux, sida Jariidat Alcarabi ku qoran, wuxuu: laa maanica min tarshiixi zindiiqi walmasiixiyi liri'aasati aljumhuuriya, wa hada ra'yu ljamacati biasriha. Wax diidayaa ma jiraan nin zindiiqa ama kiristaana in madaxtinimada jumhuuriyadda loo sharaxo, murashax laga dhigo, waana ra'yiga jamaacadoo dhami qabta buu ihi, aniga ra'yigayga maaha. Haddana xukaamtii muslimiinta ah ee shahaadanaya tukanaya baa lagu caaya. Zindiiq ama masiixi inuu madax ka noqdona waa la ogolyahy. Bal hadba waa kii Sheekh Umal salafiyiintu waxaanay qabin ku dhejinayeen lahaa waxay ogol yihiin nin gaali inuu muslimiinta madax u noqdo, xuquuqdii madaxweynaha muslimkaana uu yeesho. Kuwan saan u tasriixinaya ka warran bay leenahay, xukunkoodu waa maxay? Kuwii aad difaacaysay daraaddooda aad u duraysay addacwa salafiya. Rashid Alghanuushi waa zaciimu xarakati Nahda Alislaamiya Alikhwaaniya fi Tunis, Majalat Almujtamac waxa uu ku yihi: naxnu dakhalna alxayaata asiyaasiya fi Tunis lilnidaal min ajli alxuriyaat. Waxaanu siyaasadda u gallay waddankan Tunis dhexdiisa si aanu ugu halganno xorriyad, walaysa min ajli iqaamati xukmin islaamiyin. Yaani dowlad islaam wax ku xukumaysa inaanu dhalinno aanu keenno, halgankaa umaanaan gelin buuri. Waa raggii waaweynaaye Ikhwaan Muslimiinka, qamaamuurtii weye. Murshidkoodii waxaan filayaa in haddaanu hadda ahaynba inuu miduun ka dambeeyey, Maxamed Mahdi Caakif, waa ninkii yidhi: natacaawan xataa maca shaytaan ida kaanat fiihi maslaxatu ljamaca. Xataa shaydaankaanu iskaashi la samaynaynaa buuri haddii danta xisbigeegu ay ku jirto. Wuxuu yidhi waxa uu ku baaqu dalbay dowladda uu ka dalbay biicطaa'i shacb xoriyatahu fi alxaraka waddacwa ila allah waxata adacwa ila alcalmaaniya walibaaxiya. Dowladdu waa in ay siiso shacabka xorriyad, waa inay xorriyad u siiso xarakada dacwadda ama khayr dadka ugu yeedhaya ama shar, xataa hadduu calmaaniya dadka ugu yeedhaya waa inu xorriyad u helo, xataa ibaaxiya hadduu ugu yeedhayo in wax waliba xalaaliyin.
An takuuna alxuriyatu liljamiic, inay muslimiinta ku koobnaatana maahe, dadkao dham waa inay xorriyad helaan. Naafidatu Misra Net ayuu ku yaala hadalkaa, taariikhda 4-tii bishii 12aad 1427 alhijri. Alqardaawi wuxuu yihi, sheekhoodii weynaa, jariidat Lahraam ku qoran, 29-kii bishii sideedaad 2004: almuطaalabatu biiطlaaqi alxuriyaat muqadamat cala tatbiiqi shariica. In xorriyad la dalbaa way ka horeysaa in shareecada la dabaqo. Waxaa kaloo markaa uu yidhi: naxnu laa nuriidu dowla diiniya, nuriidu dowla madaniya. Dowlad diin ku shaqaysa anagu dooni mayno, dowlad madaniya ayaanu doonaynaa. Inay dadku xorriyad helaan baa ka horeysa in shareecada la dhaqan geliyo. Macnaheedu shareecada haddii la dhaqan geliyo markaa xorriyad la heli maayo miya? Oo qodobkaasi waa mid ka dhiman shareecada islaamka, shareecada islaamka horteed la rabo. Xorriyaddu waa noocyo badantay, qofkuna xaq umale wax walba inuu xorriyad u helo. Wixii qofku xor inuu u noqdo uu xaq u leeyahay, xorriyad saxa ah shareecada islaamkaa siisay. Haddii shareecada la dabaqana waa la helaya. Marka sideebaa in xorriyad la doonaa ay uga horeysaa in shareecada la dabaqo? Haddii shareecada la helo, xorriyaddii saxda ahayd waa la helayaaba. Casiis Duweyk oo ra'iisu lmajlis tashriici fi xarakati Xamaas, golaha baarlamaanka ee dowladda Xamaas, waa ninkii madaxda ka ahaa, wuxu in alxukuumata alfalastiiniya aljadiida taxta qiyaadati Xamaas lan tujbir alfalastiiniyiina cala tabani mabaadi'i shariicati alislaamiya. Xukuumaddan cusub ee Xamaas ay hogaaminaysaa Falastiiniyiinta ku khasbi mayso inay qaataan mabaadida shareecada islaamka fii xayaatihim alyowmiya, marka la eego nolol maalmeedkooda. Intaa idaa axsanna bihi dan si uun baa la odhan lahaa, lakiin bal waxa ka dambeeya eeg: walan tacmala cala ikhlaaqi duuri alcardi asinamaa'i walmataacim alatii tuqadimu mashruubaati ruuxiya. Ma xidhaysa buu yihi xukuumadda Xamaas, waxa weeyaan meelahaas siinamaaga lagu qabto iyo hudheelada dadka siiya, bimacnaa ka iibiya almashruubaat aruuxiya, khamriga ka iibiya, ma xidhayso. Xamaas oo meesha ka talinaysa iska furnaanaya, khamriga si calana loo iibinaya. Marka hore dadka waxaa laga iibinaya shareecaanu dabaqayna waaye. Watasriix lahu fi wakaalati Ruwayter taariikh 23-kii bishii labaad 2006. Waana arrintaa xukuumatu Mursi fii Misra ay dhaqan gelisay, bal liisamo cusub baa la siiyey dadkii khamriga iibinayay. Weliba liisamada addowla alikhwaaniya ay siisay dadka khamriga iibiya ayaa ka wakti dheeraa liisamadii dowladdii Xusni Mubaarak ay bixin jirtay. Marka horena ololaha waxaa lagu galay shareecaanu dabaqayna. Ayna shariica? Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: shareecada ma dabaqaysaan? Shareecadu dastuurka Masar baabay ku taallaa buuri. Haddaa Xusni Mubaarak maxaad ku haysataa haddii shareeca dastuurka ku taallaa ay diinta iyo dadkaba anfacayso? Ha ku wadee miyaad daysaan? Maxaad u lahaydeen alislaam huwa alxal oo halku dhigiinu kaa u aha? Markaasaa lagu yidhi: maya, tadbiiq baan u jeednaa, qofka hadduu waxado gacanta ma ka jaraysa? Markaasuu yidhi: hada laysa shariica, taasi shareeca maaha. Waa maxay? Waa fiqi buuhi. Ma macna dalik? Xadun min xuduud illaah. Haddaanu shareecadii ka mid ahayn oo magac kaloo fiqi la siinayo, fiqi baa hadee, alaysa alfiqu min addiin? Diintii oo lagu dhaqmayo miyaanu fiqigu ahayn axkaamu afcaali alcibaad? Marka waa taas. Axmed Yaasiin raximah llah waa zaciimu xarakati Xamaas, waa ninkii xarakati Xamaas aasaasay, ayaa waxaa lagu yihi: shacabka reer Falastiin waxay doonayaan dowlad dimuqraatiya, wa anta limaada tucaaniduhu? Maxaad adigu ugu madax adeegaysa? Wa ana aydan uriidu dowla dimuqraatiya. Ayaa idinku yihi anba dooni maayo, anba dowla dimuqraatiyaan rabaa buuri.
Oo mutacadidat laxzaab, dimuqraadiyaddii buu sii fasiraya, macnaa ay ka jiraan xisbiyo badan, xisbi shuuciya, calmaaniya, nooc walba way yeelanayaan xisbiyadu, isagaaba sheegi doona. Wasultatu fiiha liman yafuuzu fi lintikhaabaat, waxaana taladii hogaaminta yeelanaya xisbiyada ka ku guuleysta doorashada. Saa'ilkii baa ku yidhi, ka waran xisbi shuyuuciya hadduu ku guuleysto? Markaasaa wuxuu yihi, sauqadimu raqbat shacbi falastiini. Soo shacabka Falastiin kaamuu doorano muu jeclaan, jacaylkiisaasaa wax walba ka hormarinayaa buu ihi, shuucigaa markay doortaanay jeclaadaan. Markaasuu ku yidhi, haddii doorashada ay ka soo baxdo natiijo ah shacabka Falastiin inuu doonayo dowlad dimuqraatiya mutacadiyat laxzaab, mowqifkaagu muxuu noqonaya? Suu yidhi, wallahi naxnu shacbu lahu karaamatu walahu xuquuqu, ida ma acraba ashacbu alfalastiini can rafdihi lidowlati alislaamiya, haddii shacabka reer Falastiin ay caddaystaan inay diidan yihiin oo dowlad islaam wax ku xukumta aanay doonayn, waa wax la sugi karo, anuu khasbi maayo, dee awooddeeda ma lihi, soo maha? Laakiin fa ana axtarimu wa uqadisu ragbatahu wa iraadatahu, waan ku ixtiraamayaa, muqadas baan u arkaa waxa uu jeclaaday ee uu doonay, oo inaanu doonayn dowlad diinta ku xukumta ee dowlad wax kale ku xukumaysa uu doonayo. Axmed Yaasiin, Almucjizatu wa Ustuuratu Taxaddi, kitaabkan la dhaha, safxada 116 ilaa 118. Waaqicooduna sidaasuu tusiyey, san hore u sheegay, waddamadii ay madaxa ka noqdeen oo dhan dadka diin umay soo kordhin, adduunyana de waa nin iyo taagti iyo tamartii. Hadday Suudaan noqoto iyo hadday Masar noqoto iyo meelo kale oo ay mushaarako xoog badan ku yeesheen dowladda. Bal Mursi raximahullah markii uu talada qabtay khudbad la yaab la buu jeediyey. Kuwii wax gaalaysiin jiray ee ku degdegi jiray baabkaas sababtay u gaalaysiin waayeen baa garan waayey baanu, waayo xaqi Ilaahay buu shacabka siinayaa marka daahiru kalaamihi la eego. Wuxuu leey: ayuha ashacbu alcadiim, ji'tu ilaykum alyowm wa ila kuli abnaai shacbi almasri alkabiir liannanii mu'minu tamaama bianakum masdaru asulta walsharciya alatii laa taclu calayha sharciya. Maanta waan idiin imi, waayo waxaan rumaysnahay buu leeyahay inaad tihiin halka masdaru sulta, halka madaxtinimadu ay ka timaado iyo sharciyadu, oo sharciyo kaloo ka sarraysa aana jirin. Antum ahlu sulta wa masdaruha wa antum asharciya wa aqwa makaanin fiiha. Man yaxtami bigayrikum yakhsar. Qofka doona inuu gabaad ka dhigto idinka cid aan ahayn uu khasaaraya, idinka cid aan ahayn qofka magan gala uu khasaaraya. Waman yasbir maca iraadatikum yanjax. Sida doonaysaan qofka ku sabraana uu guulaysanaya. Biannakum waxay ku timi in idinku masdaru sultatin washarciya alatii taclu cala aljamiic, laa makaana liaxadi walaa limuasasatin walaa hay'atin walaa jihatin fowqa hadi aliraada. Doonistiina wax alaala wax ka sarreeya ma jiro. Laa sultata fowqa hadihi sulta, antum asxaabu aliraada, antum masdaru hadihi sulta, imnaxuuha man tashaauun. Madaxtinimo ciddaad doonaysaan siiya, wa tamnacuuha man tashaauun. Furuucdooduna waa la mid. Imise nin oo ka mida Jamaacat lictisaam baa noqday madaxweyne, haddana meelo badan ka ah. Intii aanay madaxtinimada gaadhin waxay ku celcelinayeen, waxaanu doonaynaa in dhulkan Ilaahay sharciga Ilahay lagu xukumo. Markay gaadheen kadib manaasibtaa ama ay dowladihii wasiira ka noqdeena manaafic ay ka heleenna, saara dalika nasyan mansiyan, arrinkaasi wax la ilaabay buu noqday. Waaqicuhum shaahidun calaa dalik. Haddaanay taasi jirinna falyukadibuunii bilwaaqic, hadalkaygaa waaqica ha ku beeniyaan. Ayib.